Alxamdu lilahi rab alcaalamiina walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Altajriid asariix liaxaadiid aljaamici asaxiix, mukhtasar Saxiix Albukhaari. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka bilaabaynaa kitaabu alacima, cuntooyinka iyo wixii ku saabsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Abaa Hurayra: asaabanii, waxaa igu dhacay, jahdun shadiidun, dhibaato aada iyo aada u daran baa igu dhacday. Dhibaatada ku dhacday Abaa Hureyra gaajay ahayd. Falaqiitu Cumar bnu lkhadaabin radia allahu canhu. Marka Abaa Hureyra jidkii dadku marayeen buu fadhiistay, marka bal si uu u helo qof kaxeeya oo caawa casho soo siiya. Marka Cumar bin Alkhadaab baa isoo maray buu yidhi. Fastaqra'tuhu aayatan min kitaab illaahi caza wajal. Fastaqra'tuhu, waxaan ka aqrin dalbay oon ku idhi: ii aqri bal aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa, macnay leedahay oo tacaamka iyo cuntada iyo caawinta bay dabcan ka hadlaysay. Waana waxa la yidhahdaa baraacatul istihlaal ay yidhaahdaan, oo qofku ereyga in wax laga fahmo baa la rabaa. Marka wuxuu yidhi: aayaddan bal ii aqri. Marka wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Ilaahay amarkii ma uusan ku baraarugin. Fa dakhala daarahu, gurigiisii buu iska galay. Wa fataxahaa calaya, aayaddiina wuu ii furay, wuu ii sheegay aayaddii, wuu ii sheegay, laakiin gurigana wuu iska galay. Fa mashaytu, waan socday, hayra baciidin, wax yar baan haddana dhinacaa u dhaqaaqay. Fa kharartu, waan dhacay, liwajhii, wejigaygaan u dhacay, min aljahdi waaljuuci, gaajo iyo dhibaato darteed baan u dhacay buu yidhi. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, isla markiiba waxaan arkay buuhi rasuulka oo qaa'imun calaa ra'si, madaxayga taagan. Fa qaala, wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayra. Rasuulka marka Abaa Hurayrow oo kor taagan, oo isna Abaa Hurayra gaajo daraaddeed buuba la dhacay, wuu suuxay. Fa qultu, waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk. Labayka, hoy ku idhi oo hoy ku idhi, ijaabatan bacda ijaaba la yidhaahdaa. Wa sacdayka yaa rasuula Allah, liibaantaada ee hoy ku idhi, waan kuu ajiibay. Fa akhada biyaddii, wuxuu idhi gacantuu i qabtay. Fa aqaamanii, wuu i kiciyey. Wa carafa, wuxuu gartay, alladii bii, dhibaatada i haysatana wuu gartay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faintalaqa bii, wuu ila tegay, ilaa raxlihi, gurigiisii buu ila aaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuu gartay. Fa amara, wuxuu ii amray, lii aniga, wuxuu yidhi, bicusin min labanin, weel weyn oo caano ku jiraan buu ii amray, oo Ilaahay habeenkaa keenay. Bicusin min labanin, weel weyn oo caano ku jiraan. Fa sharibtu minhu, waan cabbay buu yidhi. Huma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: cud yaa Abaa Hurayra, ku noqo. Fa cudtu, waan ku noqday. Fa sharibtu, haddana waan cabbay. Huma qaala, wuxuu yidhi: cud. Fa cudtu, waan ku noqday. Fa sharibtu, waan cabbay. Xataa stawaa, ilaa uu sinmay, batnii, calooshaydii, oo fasaara, uu noqday, kalqadxi, sida leebka oo kale, oo dee uu ka dhergo ayaa wuxuu cuntada caloosha watan soo kacda, oo qofka kor bay calooshiisu marka hore way hoos bay jirtaayo waa, laakiin markuu cunto cuna bay soo istaagtay calooshii. Marka wuxuu yihi calooshaydii sida usha ayay noqoto, saasay u toosnaatay, iyada dhan sida usha ayay u toosnayd, ilan cuntadii baan cunay. Qaala, wuxuu yihi: falaqiitu Cumara, Cumar buu marka la kulmay markii dambe. Wadakartu lahu, waxaan u sheegay, alladii kaana min amrii, dhibaatada i haysatay baan u sheegay Cumar bin Khadaabin. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: tawalla allaahu, Allah baa u dhiibay, daalika, arrinkaa, man buu u dhiibay, kaana ahaaday, axaqa bihi minka yaa Cumar. Yacni arrintii aan kuu rabay waxaa Ilaahay gacanta u geliyey oo tawaliyey qof adiga kaaga habboon oo Ilaahay yacnaha khayrkaa la damcay baa Cumarow hawshii helay, rasuulkaa helay weeye sala allahu alay slm, oo i fahmay.
Wallaahi baan ku dhaartay, laqad istaqra'tuka al aaya. Wuxuu ihi Cumarow, aayad baan kaa dalbay inaad ii aqrido, wala ana aqra'u lahaa mink, anigaana kaa aqiinay. Abaa Hureyre dee nin wuxuu ahaa dhalinyaro ahoo aada wax u barta buu ahaa, laakiin dadkan kale Cumar iyo dad mas-uuliyiin oo mas-uuliyaddii kalena u dheer tahay, reerihiina leh ayay ahaayeen, oo mas-uuliyaddaasa dee mashquul badan keenaysay. Wuxuu yihi: wala ana aqra'u lahaa minka, anigaa kaa aqiinay aayadda, waan kaa aqiinay, wamaca daalika ii aqri baan ku yidhi, inaad fahamta ayaana rabay. Qaala Cumaru, Cumar baa marka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lian akuuna, inaan noqdo, adkhaltuka, kan maanta gurigiisa ku geliyey, yaa axabu ilaya, iiga fiicnaan lahayd oon ka jeclaan lahaa, min an yakuuna lii, inuu ii ahaado, mithlu xumuri nacami, geela gudguduudan. Geela nicam waa geelay Carabtu ay jeclaayeen. Xumri nacami, min an yakuuna lii, inuu ii ahaado, mithlu xumri nacam. Kelima latiifa oo u baahan in la baraarujiyo waxa weeye kelimada xumri nacam, sida xadiidkii Cali bin Abi Taalib uu rasuulku: lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Wey xumri haddii la reebo oo xaada iyo miimka la isku reebo, waa geela gudguduudan bay noqon, xumri nacami. Laakiin haddii la idhaha min xumuri annacam oo xaadana la godo, miimkana la godo, dameeraha weeyaan. Marka arrintaa waa khalad dadka aada ugu dhacaan, oo weliba culimadana aad ku arkayso iyagoo sheegaya xadiidka aan ku baraarugaynin oo lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Marka haddii labadaba saa loo godo, dameerahay noqonaysaa, laakiin haddii xumri la yidhahdo oo la reebo bay xoolaha noqon. Marka sidaa in loo kala saaraayo waa muhim. Ayib, altasmiya cala aldacaami waalaklu bilyamiini, in lagu aqriyo. Marka kelimadaasi waa wax la yidhahdo baraarujinba Abaa Hureyre sameeyey. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaal waa wax lagu qaato balaaqada. Waxaana weeye shay qofkan la rabaa ku tusinaya waxa aad doonayso inuu meesha ku jiraa la rabaa. Hadda tusaale, haddaan naxwo bilaabayo oon idhaahdo alxamdu lilaahi raafici asamaa khaafid alardi naasib walba, sidaa haddaan idhahdo alxamdu lilaahi raafic, yani raafici waa rafcadii oo goditaanka ahayd, khaafid alard dhulka hoos dhigay waa khafdadii, naasibi haddaan idhahdo waa nasbadii. Marka kelimooyinkaas waxaa laga ogaan baa la yidhahdaa kelimadaaba hadduu qofku ku furfuro wuxuu ka hadlay inuu naxwo yahay. Marka waa in erey ku tusiya meesha ku jira. Marka aayad macnaheeda sadaqadii ku jirto iyo waxbixinta iyo masaakiinta iyo fadliga ay leedahay buu aqriyey. Abaa Hureyra yidhi: ii aqri Cumarow. Marka inuu fahmuu rabay, laakiin Cumar kuma baraarugine, horu uga sii gudbay, laakiin waxaa fahmay Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Can Cumar bni Abi Salamata radia allahu canhu, Cumar bin Abi Salama wuxuu ahaa Umu Salama wiil ay dhashay oo Abi Salama uu dhalay, oo waagii dambeed Umu Salama waa kii rasuulku guursaday. Marka rabiib buu ahaayo rasuulka xijrigiisu kusoo barbaaray wiilkaa yarka ah. Gabadha oo odaygeedii geeriyooday, saxaabiga Abu Salama ka geeriyooday, waa kii rasuulku guursaday. Marka Abi Salama, Cumar baa qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar oo fii xijri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka dhabtiisa ku sugan. Yani xijri rasuulillaahi, rasuulka dhabtiisa ayaan ku jiray, waan kusoo barbaaray, waa rasuulkaan dhabta uga fadhin jiray. Xijriga waxaa la yidhaha qofka aada soo barbaarisood soo korisay baa la. Wa kaanad waxay ahayd yaddii gacantayduna tatiishu mid duusho oo wareegta fi saxfati, xeedhaday ku wareegi jirta. Ilmaha yarka ah markuu cuntada cunaayo marba meel buu wax ka soo qaataa, mar xaggu wax ka soo qaadi, mar xaggu wax ka soo qaadi. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd gacantaydu mid warwareegta ayay ahayd. Kaanad yadii waxay ahayd, kaanad waxay ahayd yadaya, labadayda gam ama yadii gacantaydu, tatiishu midii wareegta fi saxfa, xeedhaday ku wareegi jirta. Fa qaala lii rasuulu llahi sal alla alay sl, rasuulkaa marka wuxuu damcay inuu wiilkan aadaabta baro, ilaan waa ilmaha yararka in aadaabta tarbiyada la siiyo. Wuxuu ku uhi: yaa ghulaamu, wiilow, sami illaaha, cuntada markaad cuni horta bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacanta midigta ana ku cun, wa kul mimaa yaliika, waxa dhinacaaga ana cun, meesha hoostaada ka cun.
Marka famaa zaalad kama zuulin buuhi Cumar tilka taasi Camar, famaa zaala tilka ticmatii bacdu, ee qaab cunitaankaygii markaa kadib inuu sidaa yahay kama zuulin. Ticmatii waa kayfiyatu alakli, sidaan wax u cuni jiray ee sidaas kama zuulinoo weligay waagii dambe haddaan cunto cunaayo bismillaahina waan dhahayay, gacanta midigtana waan ku cuni jiray, waxa aniga ila soo xiriiro dhinacaygana waan ka cuni jiray. Marka aadaabtaasuu baray. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: tuwufiya annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuu geeriyooday, xiina shabicnaa, markaanu ka dharagnay, min alaswadayni, labada madmadow, attamri waalmaa, timir iyo biyo markaan ka dharagnay. Bimacnaa waxay ishaaraysaa waagaa cuntada ugu badan oo la haystay timir iyo biyo ahayd, laakiin waagii dambaa hadda barwaaqo yaa la helay. Marka rasuulku wuu geeriyooday, tuwufiya nabiyu sala allah alay salam, maa akala xataa shabic, yani ma cunin rasuulku ilaa uu ka dhargo oo xoog uu dhargabay ahayd. Marka tuwufiya nabiyu xiina shabicna min alaswadayni altamru walmaa. Ayib, baab alkhubzu almuraqaqu waalaklu cala alkhiwaan. Waxaa looga hadlayaa saddex masaleba ama laba masale taqriiban halkan. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa akala annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku ma cunin, khubsan, waa kibis ama muufo, muraqaqan, kibis la jilciyey. Taqriiban waa marka la tilmaamayo sida malawaxa oo kale ayay u eg tahay. Marka canjeero aada loo jilciyo oo macmacaanna waxoogaa lagu daray oo aada loo cuni karo, sidaasay khubsan muraqaqan la jilciyey, waa nooca jileeca ah oo sida malawaxa oo kale ah. Walaa shaatan masmuutatan, neef ari ah oo la solay taana ma cunin. Haddee solitaanka waa taqaanaayo, waa isaguna waa aad buu u fiican yahay ama u macaan yahay. Marka kaana ma helin rasuulku neef la muufeeyey oo la solay. Walaa shaatan masmuuta, la solay ama la muufeeyeyna ma cunin, xataa laqiya Allaha, ilaa uu Alla kala kulmay, ilaa uu ka geeriyooday wey. Wa canhu Anas radi allahu canhu waxaa la wariyay qaala wuxuu ihi: maa calimtu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, anigu ma aanan ogaanin rasuulka akala inuu ku cunay calaa sukurujatin qatu, yacni rasuulku inuu ku cunay. Sukuruja waxaa la yidhahdaa asukuruja oo siinka la godo, kaafka la godo, jiimka into iyo ra'da saddexdaba, waa weel yar. Inaaun sagiiru yu'kalu fiihi shay lqaliilu min aladam, yacni waa weel yar oo waxyaabaha sida tusaale weelkan waa weelasha yaryarka oo haddii la tilmaamo oodkaca markii la cunayo dad odayaalaya ama akhyaara ku yimaadaan, mid walba loogu ridi jiray weel yar oo saxan yar oo gaab oo yariis oo loogu ridi jiray. Marka kuwaa yaryarka ah rasuulku kuma cunin, xeedho weyn unbaa wax lagu cuni jiray. Marka dee jaaniskaasoo qof walba weel yaroo quruxsan oo maaragtay loogu ridaayo ma uusan rasuulku ma akala calaa sukurujatin, kuma cunin qatu weligii weelkaa yaree qurxan. Walaa khubiza lahu muraqaq, ama walaa khubiza lahu, looma karinin oo looma dubin khubsi oo muraqaq la jilci malawaxa oo kale kaana ma uusan helin. Ayib, qatu. Walaa akala calaa khiwaanin, miisna wax kuma cunin qat weligii. Khiwaan, khiwaanku waa miiskan dheer oo aad aragtay oo qolyahan hadda khamrada iyo inta badan la saaro oo intii maaragtay kuwa yaryar oo la hoos dhigo lagu fariisto kuraastan dheer dheer, miiskaa dheer baa la yidhahdaa khiwaanka. Walaa akala calaa khiwaanin qat, weligii miiskaa dheer waxba kuma cunin rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxu uhi: tacaamu lithnayni, laba qof cuntadood, kaafi halaatha, saddex way ku filantah. Wa tacaamu halaathati, saddex cuntadoodna, kaafi larbaca, afar bay ku filantahay. Marka cuntada halka qof laba way ku filantahay, cuntada labo saddex bay ku filantahay, saddexdu afar bay ku filantahay. Marka waa sidaa. Marka qiso Ibnu Cumar qabsatay ayuu marka halkan laga sheegayaayo. Can Ibni Cumara radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu Ibnu Cumar, laa ya'kulu, ma uusan cuni jirin, xataa yu'taa, ilaa looga keeno, bimiskiinin ya'kulu macahu, ilaa Ibnu Cumar qof miskiin ahoo habeenkaa cuntada la cuna loo keeno, ma uusan keligii cuni jirin. Fa utiya yowman, Maalin baa waxaa loola yimid birajulin, nin oo ya'kulu macahu, la cuna. Nin cuntada la cuna ayaa maalin loo keenay. Fa akala kathiiran, ninkii wax badan buu cunay. Nin baa loo soo war qof iisoo qaada, gacanta ila geliya. Oo marka odayaashu warkaale hebelow gacanta isla geliya oo kale maaragtay. Waa dadka qaar baa iska iimaan qabo oo xitaa jecel mar walba in lala cuno un, oo hadduu qof wax la cuno waayo aan xitaa keligii cunaynin. Marka wuxuu u yiri nin Cabdullaahi ibni Cumar sidaasuu ahaa. Maalin maalmaha kamida marka wuxuu yihi nin ii keena qof ila cuna. Nin baa loo soo keenay oo cuntada la cuna. Fa akala kathiiran, ninkii wax badan buu cunay. Nin balaa buu ahaayo hadda wax badan buu cunay. Fa qaala likhaadimihi, ninkii u adeegaya oo khaadimka u ahaabaa wuxuu ku yidhi: laa tudkhil calaya, laa tudkhil hada calaya, ninkan mar dambe ha ii keeni, ninkan mar dambe, laa tudkhil hada calaya. Samictu nabiya baan ka maqlay buuhi sala Allah alay slam yaquulu, isagoo dhahaya: almu'minu, mu'minku, yaakulu, wuu cunaa, fii maciyin waaxidin, hal xiid muminku wax ku cunaa. Waalkaafiru, ee gaalkuna, yaakulu, wuxuu ku cunaa, fii sabcati amcaa'in, toddoba xiidmuu wax ku cunaa. Bimacnaa toddoba caloolood adoo yidhi oo kale. Kana hal calool buu wax ku ridaa. Imca waa waxa almu'minu yaakulu fii mican waaxid. Micanku waxaa weye xiidmaha dadka cuntadu dee ay gasho oo ku jira qofka calooshiisa. Ila calooshu waa un xiidmayaalka wada duuduuban weeye, xarkaha wada ah. Marka mu'minku hal xabbuu wax ku cunaa, kaafirkuna toddobuu ku cunaa. Marka mar dambe ha ii keenina. Qisadan waxay ahayd baa la yidhaahdaa Thumaama binu Athaal markii uu yimid uu soo islaamiyu masaajidka lagu dhex xidhay oo saddexda maalmoodna halkaa uu ku xidhnaa ayay ahayd intuusan weli soo islaamin. Marka hadda dadkan gaalada hadda waa adiga arkay oo markay soo galaan meelaha makhaayadaha iyo cunto badnidooda waan la yaabnaa, say waxu cunayaan maanta dhan, waxbay cunayaan, waa ku noqonayaan, waa cunayaan. Marka mu'minku laakiin maxaa isaga u yaala? Waa markuu mu'minku aadaabta islaamka wax u cunayaa la rabaa, laakiin mu'min oo dhan ma ah. Qaar waxaa jira gaalada ka cunto badan baa ku jira oo makhaayadihii taa ahaa maaragtay all you can eatka laga soo caydhiyo, soo lama sheegaynin oo loo diiday inay soo galaan. Marka mu'minku waa markuu ilaalinaya aadaabtii cuntada oo rasuulku uu yidhi caloosha saddexa loo qaybiyo: thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi. Saddex marka loo qaydiyo, thuluth qayb waa cuntada, qaybna waa cabitaanka, wa thuluthun linafasihi, qaybna waa inuu ka neefsado qofku. Uu neefsadaa la rabaa, uu qofku qof socon karo oo shaqayn kara uu yahay oo biyo cabi karo. Oo haddaad intiiba cunto ka buuxiso, xaggeed wax ku cabi, xaggeedse ka neefsan? Marka waxay dhahaan Soomaalidu, cuntada marka hore biyaha lama cabo oo maarata biyaha gadaal baa laga cabaaye. Marka sababtay u diidayaan waa inay cunto badan cunaan. Qolada dhakhaatiirta iyo qolyaha gymka ku shaqale iyo nutritionka, qolyahan cuntada ka shaqeeya, waxay yidhahdeen marka hore cabiyo. Waa maxay waayaa loo cabaya? Waa inaad cunto badanba cuni kari weydo. Marka u fiirso, waa laba arrimood oo kala duwan. Biyahaba waxaa la rabaa inaad u cabto inaad cunto badan cuni kari weydo, kaa xidho. Laakiin inagu maxaan dhahaynaa? Biyaha ii kaadi, cuntada horta cuna, biyaha iska daaya, hal cabina marka hore. Marka waxaa la rabaa in marka hore caloosha rig laga siiya rabaan oo la buuxiyo. Marka sidaasna sax ma. Rasuulkuna waa kiilaha sala Allahu alay wasalam, binu aadamku weel ka shar badan calool oo la buuxiyaa maba jiraba. Wax calool ka shar badan oo la buuxiyaay ma jiro. Cudur oo dhanna waxaa la yidhi dadka qabuurta ku jira haddii la weydiin lahaa muxuu sababu aajaali dhimashadiina, sababteedu maxay, what reason aad u dhimateen, waxay odhan lahayn attukham. Attukham maxaa la yidhahdaa? Waa waxa la yidhahda daaca qurunka, waa tacaam oo calaa tacaam la dul saaray, waa cunto cunto laga korgeeyey. Haddaad tirahda haddaan hilib iska badinayaayo, haddana galabtaan mid kale cunayaayo, caawana mid kalean ku cashaynayaa, seed berri markaad soo kacdo xaaladaadu noqonaysaa? Marka cunto cunto la dul saaray bay tukham iyo daaca qurunku ka dhashaa. Sidaas daraaddeed calool wax ka shar badan oo kulli jiri oo dhanna calooshaasayba ka bilaabataa baa la yidhahda. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in wax yar la cuno, waxaas yar oo caloosha aan la buuxinin, qaybna laga cabo, qaybna cunto loogu talagala, qaybna cabitaan loogu tala, qaybna laga neefsado. Waa sida saxda mu'minku marka sidaas wey. Laakiin wuxuu yihi gaalku isagoo saas ugu cuna. Cabdullaahi ibni Cumar mar damba ninkan haygu soo celinina buu yihi. Maalintaana qadala-aan buu dhigay oo uu ka dhameeyey sida muuqata. Alaklu muttaki'an. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaana cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la joogay.
Faqaala lirajulin cindahu, rasuulku wuxuu ku yidhi nin buu ku yidhi oo la joogay: "Laa aakulu wa ana muttaki'un", anigu cunto ma cunaayo aniga oo suxulaystay. Yani itikaa waxaa la yidhahdaa, dadka qaar jiqilaysina way yidhahdaan, suxulaysina waa la yidhahda. Waa markii tusaale barkinta intaad soo qaadato iyo fadhi carbeedka iyo qaabkaas la yidhahda saa loo saarto, gacmaha mid loo saarto. Marka waxyaabaha kale qofku sidaa wuu u saaran karaa, manhiy ma ah, waa intaad saarataad sheekayn kartaa oo saa u jiifi kartaa. Laakiin waxaa la diidan yahay adiga oo qaabkaa u jiifa ama adiga ooba caadi u jiifa, waxna lama cabo, waxna lama cuno. Marka waa aadaabta, waa sidaas weeyaan. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Maa caaba nabiyu sala allahu alay wasalam tacaaman qatu", rasuulku weligii cunto ma ceebaynin. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalahu, waa cuni jiray, wa in karihahu, hadduu nacana, taraka, waa ka tagaa. Sidiisaba dhaqankii rasuulku saasuu ahaa sala allahu alay wasalam. Cuntadan ma fiicni iyo maanta maxaad kusoo dartay iyo maxaa ka lagu sameeyey iyo wax fiican maada keenin iyo waxaasi dhaqanka rasuulka ma ahayn sala allahu alayhi waali wasalam. Hadduu jeclaado waa cunaa, hadduuna jeclayna waa iska dayna. Ha, laakiin annaga hadda waaba laisku dilaaba, soo ma? Dumarkeenna waagii hore waxaa lagu dilaayay cunto unbaa ugu badnaan jirtay oo raggu ay ku laayaan nin gaajaysano maanta dhan ordayo oo caawa markuu intuu guriga yimaado waxoogaa cunto waayo ama cuntada ku yaraato ama cuntadii cusbo looga daro, wuu dagaalami jiray, soo maahayn? Marka gabdhuhu waxay u dhiman jireen waxaa ugu badnaa cuntada. Laakiin alxamdulilah hadda waxaan u malayn waa la dhaafay xilligaasoo cunto laysku dilo. Can Sahlin waxaa laga wariyay radia allahu canhu annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi saxaabigan: "Hal ra'aytum fi zamaani nabiyi sala allahu alay wasalam annaqiya?" Xilligii rasuulka ma aragteen annaqi? Naqi waxaa weeyaan waa kibistii aan sheegaynay mar labaadoo malawaxa loo sameeyey, cuntadii la sameeyey oo aadka loo jilciyey oo weliba la macaaneeyey oo sida malawixii oo kale, taas naqiga oo saafiga ama idin soo gaadhay xilligiini? Qaala, wuxuu uhi: "Laa, maya, ma anaan taa arag," buuri. Qiila, waxaa la yidhi: "Fahal kuntum tankhuluuna ashaciira?" Cuntada shaciirta la yidhaahdaay ma gilgishaha ma ka saari jirteen qasharka waxa la yidhahda, ma ka bixin jirteen? Tankhuluun alminkhal waxaa la yidhahdaa bahalkan gilgishaha maa la yidhahdaa mise shaqshaqa ee cuntada intii la geliye lagu kala saaro, ee laga saaro qasharka iyo waxyaabahan buunshaha laga bixiyo, wixii saafina dhinac loo saaro. Waagaas ma haysateen taasaa la yidhi. Maya buuri, ma anaan haysanin. Qaala, wuxu uhi: "Laa, maya, walaakin kunaa, waxaanu ahaynun, nanfukhu, waa xogaa intaan afuufno oon ka afuufno wixii buunshaha iyo dushiisa yaalla ayaanu wixii kale iska cuni jirnay oon iska karsan jirnay. Marka ma anaa haysanin bahalkan wax lagu gilgile ee maaragta looga saaro, ma anaa haysanin. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Qasama annabiyu sala allahu alay wasalam", rasuulku maalin buu qeybiyey, yowman maalin, qasama annabiyu yowman bayna asxaabihi tamran, rasuulku maalin buu asxaabta timir u qaybiyey. Fa acطaa, markaasaa wuxuu siiyey, kulla insaanin, nin kasta, qof walba wuxuu siiyey, sabca tamaraatin, toddoba timirood buu siiyey. Ha, timir hadda waxay ahayd cuntooyinka ugu muhiimsan mararka qaarkood. Hal xaba intii la helaa hataa la muudmuudsan jiro, biyaha ku cabi jireen. Marka innagana maanta timir inooma, xitaa markaad afurayso haddii lagu keeno saxan dhan oo timira iyo biyo, xitaa haddii lagu keeno kuguma jirto cuntada intaasi. Waxaa weeyaan cunto keenaad leedahay, kuma jirto wixii maaragtay, kuguma tirsana. Laakiin iyaga toddoba timirood, ninkan arag waxa ku dhacay iyo sida qabsatay. Sabca tamaraatin, toddoba timir baa la siiyey. Wuxuu yihi: fa actaanii, wuxuu siiyey, waa saxaabigan baa yidhi, sabca tamaraatin, toddoba timir baa lay siiyey, oo ixdaahunna, waa Abaa Hurayra, rasuulku markuu qaybiyey timirtii uu qof walba toddoba timirood siiyey, aniga wuxuu siiyey buui, toddobuu isiiyey. Ixdaahunna, toddobadaa midoodna, xashafatan bay ahayd. Xashafatan, mid qalashay bay ahayd. Xashafa waxaa weeyaan mid qalalan, waa midan balaxa oo kale ay yidhaahdaan Suudaanta, balax odhan jiray. Balax waa midda isku qalalan oo waa heer timirtu ay soo marto oo balax la yidhahdo. Marka mid qalalan, ama haddii xitaa ay timirta caadiga hadda midda ku dhex jirta iska qalalan ee wadarta adag oo kale, sidaasay ahayd. Falam yakun, ma ahayn buu ihi, fiihinna, timiraha laysiiyee toddobadaa, tamratun, timir oo acjabu, iga cajab gelisay, yani iiga fiicnayd, ilaya, aniga, minhaa, taas timirtaa qallalan baan toddobada xaba u jeclaa buuri. Waayo, maxaa dhacay oo u jeclaaday? Wuxuu ihi: shaddad, waxay ii adkaysay, fii misaaqii, calalintayda, hadda afkayba ii buuxisayba. Yacni markaad timir qallalan oo adag aada afka gashato, Wuxuu yihi taasi afkayba ii buuxisayba, afkiiba ii xoojiso oo calalintiibaaba ii fiicnaatayba, nin wax cuni baan iska dhigay. Ha, laakiin kuwii kale hadday waad aragtay, qaar bay timirta kala daadanaysa oo saa afka ugu cararaysa, qaarna waa adag tahay. Marka taa adag ee qallafsan ee qallashay baaba iigu fiicnaydba. Muxuu rabaa inuu wax sii calaliyo oo ee gowsku sii dhaqdhaqaaqo oo ee biyihiisa ku cabadaasuu raba. Wa canhu aydan annahu mara, wuxuu soo maray, biqowmi, dad buu soo maray oo bayna aydiihim, hortooda ay taallo, shaatun masliya, neef ari ahoo la solay oo la dubay. Haa, neef ari oo la solay oo la dubay ayuu arkay. Fa dacow, way u yeedheen Abaa Hurayra. Fa abaa, wuu diiday, an ya'kula, inuu cuno. Wa qaala, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ka baxay, min addunya, adduunyada, walam yashbac, kama dhargin, min khubsi shaciir, heedda, cuntada heedda la yidhaahdo khubsigeeda iyo kibista laga bixiyey ama muufada laga bixiyey ama canjeerada iyo laga sameeyey, isagoo Nabiyullaahi Maxamed ka dhargintaa ayuu adduun ka baxay. Seen anigu neef adhi oo la solay aanu cunaa? Sidaasuu ku yidhi. Wa can Caaishata radia allahu, marka xaaraan ma aha, isagaa iska daayey ma ogi, hadda xaaraan maa cunitaankeedu, laakiin wuxuu tusinayaa, wuxuu rabaa inuu wixii rasuulku ku ogaa uusan ka fogaanin. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: maa shabica, kama dhargin, aalu Muxammadin, reer Muxamed iyo aalki dadkiisii, mundu qadima almadiina, markuu magaalada Madiina soo galay laga soo bilaabo, min tacaami alburi, tacaamka burka la yidhaahdo. Burka, qabadiga iyo burku isku mid wey. Alburu huwa alqamxu waalqamxu huwa albur. Dad fiirisaan kutubta dictionaryga ah oo carabiga, qaamuuska la yidhaahdo, labadaa way isku fasiraan: alqamxu huwa alburu waalburu huwa alqamxu. Marka isku mid wey. Marka timir baashan la yidhaahdo sareenkuna de waa cunto aada u fiican wey. Cuntooyinka aad aragta ee haddee cuntada hadda fiicnaanta waxyaabaha wax lagu qiimeeyo, waxaa laga yaabaa hadda dadkeena cuntadu ka badata ee inayba cuntada ku qiimeeyaan waa cunto fudud oo kaa baxaysa oo sea foodka iyo waxyaabaha cuntooyinka durba kaa baxaya bay fiicnaantu qaabkaas. Laakiin iyagu waxay ku qiimeyn jireen cuntada waqti dheer calooshaada ku jiray seedan gaajoonayn. Hadda marka la soomayo oo kale, sareen baa la cunaa inta badan, soo ma? Dadka qaar sareenta qofkii haysta dee heli karaa dabcan. Sareenkaas waa cuntooyinka ugu fiican bay ku jirtaa oo lagu suxuurto. Sababta marka loogu suxuurto ma taqaanaa ee ugu fiican? Waa inaadan gaajo dareemaynin maanta dhan, dhowr iyo toban saacadood aadan gaajo dareemaynin. Marka iyagu cunto maynan heli jirin intaasoo maalin iyo laba iyo saddex baan wax la helaynin. Ninka sareen heraay marka waa nin ninka tegayba. Marka waxay tihi Caaisha, isagoon tacaamul buri, cuntada burka ama sareenka aan ka dhargin, ayuu halaatha layaalin, 3 habeen oo tibaacan xiriir ah. Yani rasuulku way soo martay inuu cunay, laakiin 3 habeen oo isku xigta isagoo oon ka dhargin cuntada sareenka ayuu adduunka ka baxay, xataa qubida, ilaa uu dhintay rasuulku sala allahu alay wasalam, ilaa uu ka geeriyooday. 3 habeen oo isku xigta sareen kama dhargin iyo burka. Ayib. Wa canha, waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha, annaha kaanad, waxay ahayd, idaa maata almeytu, markuu dhinto meydku oo min ahlihaa, reerkeeda ah. Caaisha markii guriga reerka qaraabada ah ehelkeeda qof ka dhinto oo fajtamaca lidalika annisaa'u, dumarku ay soo ururaan, huma tafaraqna, ay kala tagaan oo intii dee dadkii loo soo tacsiyeeyo la kala hoydo, ilaa ahlihaa wa khaasatiha, amarat, waxay amri jirtay, biburmatin, dheri. Markii intii dadku kala tago, waxoogaa dad ahoo qoyska ahalkeedii ay kusoo hadhaan iyo dadkii khaaska khaasul khaaska ay soo hadhaan bay amarad Caaisha waxay amri jirtay biburmatin, dheri oo min talbiyatin ah. Talbiyadu waa cunto, dacaamun yusnacu min daqiiqin. Marka waa cunto oo intii laga sameeyo daqiiq. Daqiiq waa hadda burkii aan sheegaynay, oo jucila fiiha casal, waxoogaa malab ana lagu daro. Marka cunto aada u fiican bayd, weliba jilcanna. Waxayna u ekayd baa la yidhahdaa, waxaan talbiya lagu magacaabay labanka oo cuntada caanaha abay shabahaysay. Marka walacalla mooshaalida oo kale inay tahay cuntada hadda la yar tilmaamayo, ama waxyaabaha la yidhaahdo oo kale labaniyadda miyaa la yidhahda, miy malhabiyadana carabtu ay dhahaan, oo cuntada markii la cuno kadib la isi siiyo, oo iyaduna aadka u dhadhan fiican.
Marka taas oo kale ayay u samayn jirta. Amarad biburmati, intay amarto dherigaas oo min talbiyatin, cuntada muushaalida la wanaajiyo oo dee malabna lagu daray oo aada loo macaaneeyey, wax la cabi kara ah oo wanaagsan. Fa tubikhad, waa la karin jiray. Uma sunica, waxaa la samayn jiray haddana thariidun. Thariid waa cunto isku jir ah, federation oo kale camal, hilib iyo cuntooy ee laysku burburiyey oo canjeero intii la dubay si fiican, iyadana hilib waxoogaa lagu daray. Fa suba, waxaa lagu subat, markaasay fa sabat talbiya, waxay ku shubi jirtay malhabiyadaas ama labaniyadaas, cuntadaas la macaaneeyo malabka lagu daray bay dusha uga shu caleyha, korkeeda. Uma qaala, waxay odhan jirtay: kulna minha, cuna, fa inii samictu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkan ka maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: altalbiyatu, labaniyadu, waa majamatun lifu'aadi almariid, qofka mariidka ee xanuunsan fu'aadkiisa iyo qalbigiisa way xoojisaa. Tadhabu bibacdi alxusni, murugtana way ka qaadaa. Marka Allahu aclam, Ilaahay baa ogta sida kale wuxuu jira, laakiin muhiimadda uuni waa cunto yaroo macaan oo qofka dejinaysa wey. Marka qofkaa jiranaa qalbigana way u qaboojin oo way u xoojin, xusniga iyo murugtana way ka qaadaaye, caba bay odhan jirta Caaisha radia Allahu canha. Ayib, can Xudayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquulu, isagoo leh: laa talbasu lxariira, xariirta ha xidhanina, ha waxyaabaha xariirta ha xidhanina, wala diibaaja, diibaajkana ha xidhanina. Marka diibaajka iyo xariirtu waa anwaacunu dahabka iyo ka mid ah weeye, waa laba qaybood oo ka mid a dahabka. Walaa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidadana waxba ha ku cabina. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihaa, xeeryaheedana, xeerada oo laga sameeye, xeedhada laga sameeye. Xeeradu waa saxankii oo de waagii hore reer baadiyo xeedho wax la yidhaha bay isticmaali jireen oo geedka laga soo qoray oo weyn oo cuntada lagu rido oo ragga lagu siiyo ayay ahayd. Haweenku waxaan u malaya dee cunto saas iyagu ma cuni jirinoo wixiise lasoo reebo unbay waagaas ay arki jireen, ragguna wax badan uma soo reebi jirin. Waxaan u malaynayaa oon qiso aan cajab badan oo waa la daraaseeyey, yacni waxyaabaha cajabta badan, raggu inta badan raggu baa geeriyooda oo odayaashu waa wada dhintaan, laakiin dumarku way ka hadhaan oo way ka dambeeyaan. Bal idinku reerihii hore u laabta, haweeney walba inta badan way joogtaa, odaygeediina wuu dhintay. Marka arrintaasaa waxaa lais yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa walacalla inay raggu xaqdarro badan baa ku tegay oo dumarku xitaa markay cuntada kariyaan iyagoo oon dhadhaminin oon waxba ka cunin bay sideedii usoo gedinayaan, markaasay ninkii siinayaan. Ninkiina waxaaba laga yaabaa inuusan waxbaba dee soo reebinba. Marka haweeneydii gaajo cuntada way karisay, gaajona way ku seexanaysaa. Allahu lmustacaan. Laakiin aan kaftanne, kuwa hadda jooga hadda ma sidii baa tihiin mise? Allahu aclam, xaaladiina idinkaa ka warrami kara. Ayib, walaa tashrabuu fi aaniyati adahabi waalfidati walaa ta'kuluu fi sixaafiha. Marka xeedhada ama saxankaba dhehe, weelka laga sameeyo oo dahabka iyo fidada laga sameeyo waxna ha ku cunina, kildhigii ama jalamadkii ama koobabkii fidada iyo dahabka laga sameyna waxba ha ku cabina, xariirta iyo diibaajkana ha xidhanina oo dhar ahaan ha u isticmaalina. Fa inahaa lahum fi ddunyaa, gaalada adduunka waxaas adeegsato oo iskale, walanaa fi laakhira. In shaa Allahu qofka mu'minkii jannada ayuu ku isticmaali doonaa howlaha iyaga ah. Ayb, can Abi Mascuud Alansaariyi radia Allahu canhu waxaa la wariyay qaala, wuxuu yihi: kaana rajulu min alansaar, nin ka mid ahaa dadkii ansaareed baa, yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Abu Shucaybin, ninka Abu Shucayb baa la odhan jiray. Wa kaana lahu ghulaamun laxaamun, wuxuu lahaa wiil hilible ah, ha ghulaam, addoon ama wiil u shaqeeya oo hilibka ka shaqeeya ayuu lahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: isnac lii tacaaman, maanta cunto ii samee, adcuu rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulkan u yeedhayaa, khaamisa khamsatin, ee shan isaga oo ku shan ah, yacni shan qof oo rasuulku ku jiraan keenayaa, ee maanta cunto ii samee. Fadacaa rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulku u yeedhay, khaamisa khamsatin, iyagoo shan uu rasuulku ku yahay, shan qof oo rasuulku ku jiro. Fa tabicahum rajulun, nin baa soo raacay, mid baa iska soo raacay. Fa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: innaka adigu dacawtanaa, waa noo markii la yimid. Marka waa dadka martida marka loo yeedho oo ay dadku iska soo baxaan oo ay dee loo yeedho hebelow inakeen hebel, waxoogaa dadka gaajo markay jirto waa lasoo taabtaa, tartiib baa loo soo taabtaa. Waa tii qisadii qabsatay Jaabir iyo maaragtay xaaskiisii maalintii khandaqa la qodaya godkii.
Waa tii uu maarata rasuulka oo aada u gaajaysan oo calooshiisa dhagax ku xidhay intuu Jaabir arkay buu xaaskiisu sheegay, yihi: "Wallaahi maanta waxaan soo arkay rasuulkii oo caloosha dhagax uga xidhan yahay. Marka maxaan samaynaayo? Hadda neef yaroo adhiga inoo joogay, neefkana aan qallo, waxoogaa yar oo maaragtay kibis aan laxoox ana ha loo dubo ama canjeero oo la hayeyna, muufadan yarna ha la sameeyo. Marka aan u yeedhna rasuulka." Waaye waxay tiri: "Orod rasuulka u yeero, bal isagii iyo laba saddex kale, odayaasha Abubakar iyo Cumar iyo igu yeedh, dhowrkaas igu yeedh rasuulka iyo dhowr qof oo keliya igu yeedh, cid badan ha u yeedhi, hanagu ceebaynin meesha." Marka Jaabir baa markuu tegey, waa kii rasuulku: "Yaa Rasuul Allahi, waxoogaa baan habeeyey, marka adig iyo dhowr qof bal isoo raaca." Rasuulku sala Allah alay slam wuuba qayliyeyba: "Yaa ahla alkhandaq, dadka meesha jooga oo dhanow, ee qad sanac waxaa weeye, halumuu, kaalaya, fa ina Jaabiran qad sanaca lanaa su'ran, Jaabir baa maanta inoo sameeye sab buu qalay, isu imaada kulligiin." Yaa subxaana Allah, dadkii oo dhan waa laisu yimid. Meeqay ahaayeen? 1000 iyo ziyaaday ahaayeen, 1000 qof iyo ziyaado. Soo carar, meeshii baa lasoo horkacay. Gurigii haddii la yimid, waa kan Jaabir oo soo orday oo gabadhii u yimid oo: "Heedha, waxbaa dhacaye, anigu rasuulkaan u sheegay, laakiin dee ummaddii oo dhan buu soo hogaamiyey, maxaan samaynaa?" Iyadoo waxay ku tiri: "Bika wa bika, waad i ceebaysay maanta, ha waad i ceebaysay, maxaan samaynaa?" Isagaa u yeedhay buui, wuxun buu samayn doonaaye iska sug. Laakiin rasuulku markuu yimid sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Orod raadso gabadhii ee cid kula dubta, cid kula dubta canjeerada soo raadso. Marka neefkiina wuxuu dherigiina dabka yaan laga qaadin, duba uun maanta dhan, cuntadana hala guro uun." Sidii loo gurayey, loo gurayey, loo gurayey, loo gurayey, 1000kii qof iyo ziyaadadii baa ka dhergay. Markaasay iyadoo dherigii oo sidii u karaaya oo sidiisi u saaran yahay ood mooddo inaan la taabanin bay ka tageen. Allahu akbar, waa arrin cajab badan, soo maa? Yani qisas badan bay rasuulka sal alla alay slam marar badan bay qabsatay oo saas oo kale. Maalintii uu socday sala Allahu calayhi wasalam hijrada markuu socdayna, Qudayd meeshii la odhan jiray, imra'adii haweeney ay u tageenoo meel adhigiina la foofiyey, neef meesha ku xidhan oo tacbaan ah oo xoolihii foofay raaci kari waaye oo tabaryaraan jilaalka wadaarta, adhiga qaar baa la reebaa, meeshaas kaga xidhan. Rasuulku intuu tegay buu ihi: "Caanana si xaggeen idinka siiyaabay tidhi waaba. Markaasaa wuxuu ihi: Neefkii hala lisaa aduu yaa meeshii waa Abubakar iyo rasuulka iyo ninkii daliilka ahay oo waday, Caamir ibnu Fuhayra, afar bay ahaayeen. Neefkii intuu qabtay uu lisay oy ka dhergeen oo haweenaydii la siiyey oo dhiilashii looga buuxiyey baa iyagoo dhiilashii oo buuxana meeshii looga tegay. Marka qisaska hadda waxay ahayd mucjizada rasuulku aad ba u tiro badnayd. Marka sidaasay ahayd, Jaabir taasaa qabsatay maalintan oo kale. Marka rasuulku markuu u yeedhay oo shan qof oo rasuulku jiraa la keenay, nin baa intuu arkay buu iska soo raacay, soo daba kacay rasuulku, laakiin ninkaa looma yeedhin. Markii gurigii la yimid yaa wuxuu yidhi: "Innaa dacawtanaa, waad noo yeedhay, khaamisa khamsati, annagoo shan ah, wa haadaa rajulu, ninkana waa nin oo qad tabicanaa, na soo raacay." Tufayl baa la yidhaha, Tufayl magacaasaa loo yaqaanaa, Tufayl, yacni nin iska soo kaaya raacay. Haadaa rajulun qad tabicanaa, waa nin Tufayl oo na soo raacay. Fa in shi'ta, haddaad doonto, adinta lahu, waad u ogolaanaysaa inuu cuntada soo galo oo iska yimaado. Wa in shi'ta, haddaad doontana, taraktahu, waad ka tegaysaa. In shi'ta adinta lahu, haddaad doontana waad u ogolaan, wa in shi'ta, haddaad doontana, taraktahu, waad ka tegaysaa. Ama iska daa ama celi, xaq baad u leedahay, adigaa xukuma, ama celi ama soo daa. Qaala wuxuu uhi: "Bal adintu lahu, waanu idmayaa," buu ihi, "waanu ogolaanayaa, hees ka soo galo." Waa qawmun laa yashqaa jaliisuhum, waa xadiidkii kale rasuulku wuxuu yihi: "Qawmun laa yashqaa jaliisuhum." Soo ma odhanin? Qoladan qole qofka la socdaayay hoogaya meehe, iska soo daaha, iska cune. Marka nimanka xerta ah baa aada u yaqaano oo maaragtay inay raadiyaan magaalada Xamar. Qisa walacalla inaan idiin sheego maanta, qiso ka mid ahaa dee noloshayadii.
Yaan rabaa inaan hal kamida idinka sheego oo waabaa magaalada Muqdisho anigoo jooga, 88-dii bay ahayd. Arday baan ahaa oo xerow ah oo waxbarta, meelana kumaana jilayn oo reer marka cunto aan ka cunay ma jirin. Kitaabkan aan hadda aqrinaya Bukhaariga ah, Ilaahay xamdigii, waagaa 88-dii kitaabkan Bukhaariga ah baa lai aqrinayay iyo Muslimka. Labadaasaa laba meelood oo fogfog, midna Bakaaraha ayuu ka socday masaajidka Daawada, midna wuxuu ka socday meesha la yidhaahdo Siigaale agteeda meel u dhow ayuu ka socday, masjidka Qudus la odhan jiray agtiisuu ka socday. Marka kana duhurkii baan aadi jiray, kaana subaxii baan aadi jiray. Xaafadna kuma jillayn oo ma aanan xaafad oo cunto ka cunana ma haysanin. Marka xertu waxay samaysaa marka uun waxaa la fiiriyaa bal wax maanta meel cunta ka bisishaha iyo meel dad ay kusii ururayaan iyobaad mararka qaar iska fiirinaysaa. Marka Ilaahay amarkii maalin baa marka aan soo aaday meel oo anigoo meeshii socdon baa waxaan arkay guri ay dadkii odayaasha dadkii looga yeedhay oo la gelayo oo maaragtay ileen hadda dadkan dad is yaqaan weeye, laakiin waxaan is iri maanta ma janis baa meeshan ka jire, iska gal adugun. Meeshii baan iska galay oo dumarkii oo mindhaa laga yaaba inay de gabdho wadaadaan ahaayeen, anugu waxba ma kala ogeyn. Guriga xerow yar oo iska gembisan oo cumaamadu iska saaran tahay baan iska ahayo. Meeshii baan kasoo galayo, haweenkii baa iga kala cararay oo labada dhinaca layga cararay. Horay baan u gudbay oo raggii oo fadhfadhiyaa iska dhex fadhiistay. Qof kula hadlaya male. Mar haddaad marka meesha soo gasho, cuntadaasaa iska cunaysaa, kadibna waa iska baxaysaa. Marka waa qisa soo martay bay ahayd qudhaydu oo maaragtay runtii naga soo maray waxbarashadii iyo dhibaatadana haysatay. Magaalo intaad timaado ayaadan qofna ka garanaynin. Magaalada maalintaan imid hal ruuxna kama garanaynin. Muqdisho nafteeda kitaab la bilaabay baan u imid, mana aanay qofna ka garanaynin. Intii uu kitaabkaasi socdayna xaafad aan tegi jiray oo rasmi ah oon aqiinay oo ma ayna jirin oo cuntada aan si toos uga soo doonto. Laakiin xertu waxaa iskaga noolayd Ilaahay subxaanahu watacaala noloshooda unbay iskaga noolaayeen. Maalin meel looga yeedho, maalin mid waxhaystaa ay ka kale uu la soo qadeeyo ayay ahayd. Marka qolyaha xerta ee waxbarta wey dadka noocaasa, laakiin kuwa suufiyo iyo waxaa jira iyagu xadrada iyo dee howlahaasun iska warwareego oo maalinba meel iska tago oon waxba baranin. Marka qolada xerta oo masaajidkan Sheekh Cali Suufi ayaan markaa joognay oo aan inta badan masaajidkan la iska seexdaa, dadku masaajidda ayay seexdaan oo xerta oo dhan halkaasay seexdaan. Subaxiina kitaabkaagii baad iska aadaysaa, maalintiina wixii Ilaahay ku siiyaad leedahay. Shanta salaadood baa laga yaabaa weyse qab inaad ku wada tukato. Walacalla waynana soo martay inaan shanta salaada subax ilaa cishaaga hal weyse aan ku tukanay, wayna soo martay. Waa atadakar, waa xusuustaa, wallahu aclam. Ayib, fain shi'ta, haddii aad doontana waad adinta lahu, waad u idmaysaa. Wain shi'ta taraktahu, haddaad doontana waad iska daynaysaa. Qaala wuxuu ihi: bal adintu lahu, waan u idmay buu yihi, ha soo galo isaguna. Ayib, can Cabdillahi bni Jacfar bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaa waxaan arkay oo ya'kulu cunaya alrutaba bilqithaa, rasuulka oo rutab ku cunaya qithaa. Qithaa waxaa la yidhaahdaa bocorka ayay culimadu odhan jireen. Bocorka yacni waa maaragtay aaradubana waa la yidhahda, qolyaha Etoobiya aaradub bay yidhaahdaan. Bocorka unbaa hadda suura ahaan ayay tahay. Marka taasoo kale bay rutabkaas ayay ku cuni jireen. Marka waxay ahayd dee cunto u fiican bay markii labadaa laysku cunayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa joogay yahuudiyun, nin yahuudi ah baa joogay magaalada Madiina. Wa kaana wuxuu ahaa buuhi yuslifunii, mid i amaahiya, fii tamri, timirtayda, ila aljadaadi, ilaa xilliga beerta la goosto. Intuu timir isiiyo yaa beerta marka la goostaan isagana siin jiray oonu celin jiray. Iljadaad waa beergoosiga xilligeeda. Wa kaanat waxaa u ahayd lijaabirin, Jaabir wuxuu lahaa al ardu, dhul, allatii taasoo biariiqi Ruuma, yacni meel Ruuma ee dariiqa waddada loo sii maro beerta ku taalana anaa iska lahaa buuri. Fa jalasat, way fadhiisatay, way fadhiisatay, way ba'day oo beertii ma bixin. Fa khalaa caaman, sanad dhan bayna beertii keenin wax midha. Fa jaa-anii, waxaa ii yimid alyahuudiyu, ninkii yahuudigahabaa, cinda aljadaadi, xilligii beerta la goosanayay buu ii yimid. Walam ajid minhaa shay-an, kama goosanin beertiina, hal shayna kama soo goynin sanadkan anugu, ha beertii waxba kama imaan.
Fajacaltu waxaan gudagalay buu ihi astandiruhu, inaan sugo, ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda inuu isugaan ka dalbay. War hadda beerta way iga ba'day, sanadka soo socdaan rajaynaya, isug. Fa ya'baa, wuu diiday. Fa ukhbira bidalika anabiyu sala allahu calayh wasalam, arrintii baa rasuulka loo sheegay oo loo warramo: yaa rasuulallah, Jaabir ninbaa ee cuntadaa ka sugaayo, beertiina way ba'day, hadda wuuna diidan yahay, kaale soo kala dhexgal. Fa qaala liasxaabi, rasuulka asxaabtii baa wuxuu ku yihi: imshuu, socda, inakana nastandir lijaabirin min alyahuudiyi, ninkaa yahuudiga aan la hadalo si uu u sugo Jaabire, ina keena aan uga shafeecne. Fa jaa-uunii, way ii yimaadeen, fii nakhli, timirtaydii bay iigu yimaadeen. Jaa-uunii fii nakhli, timirtii ayay iigu yimaadeen, yacni anoo beertaydii dhex joogay ii yimaadeen. Fa jacala anabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu gudagalay, yukallimu alyahuudiya, ninkii yahuudiga inuu la hadlo oo uu yidhaahdo, fa yaquulu, uu yidhaahdo: Abalqaasim. Ninkiina wuxuu yidhi: Abulqaasim, waa rasuulka kunyadiisa, Abulqaasimow, laa andirhu, sugi maayo, laa andirhu, ma sugaayo. Falamaa ra'a nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku markuu arkay ninkani siduu u adag yahay, qaama, wuu istaagay, fa taafa fi nnakli, beertii buu dhex maray. Huma jaa'a, wuu ku soo laabtay. Fa kallamahu, wuu la hadlay ninkii yahuudigaa, ka sug buu yidhi. Fa abaa, wuu diiday. Fa qumtu, waan istaagay buuri, waa Jaabire. Fa ji'tu, waan la imid rasuulka, biqaliili rutabin, wax yar oo rutaba. Rutabka waa timirtu intayna, timirtu waxay gaadhaa maraaxil bay martaa. Marka waa marxaladan ay yacyacoodka tahay oo ay dambarka ay tahay oo weli ayna timirtan yaro qalashay ayna gaadhin baa rutab la yidhahda oo caddahay. Fa qumtu fa ji'tu biqaliili rutabin baan ula imid. Fa wadactu, markaasaan dhigay, bayna yadayi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan hor dhigay. Fa akala, wuu cunay. Huma qaala, wuxuu yidhi: ayna cariishuka yaa Jaabir? Awe balbaladaadii, Jaabirow? Meesha beeralaydu meel waxaa jira ay hadhsadaan oo balbalo ay seexdaan maalintii oo lagu samayn jiray, waad garanaysaa, ee halkaas laisugu imaan jiray. Ayna cariishuka yaa Jaabir? Fa akhbartu, waan u warramay oo wakaasaan waan tusay. Fa qaala, wuxuu yihi: ufrush lii fiihi, ii gogol bal waxoogaa ii hagaaji aan yaro seexde. Ufrush lii fiih. Fa farashtu, waa u goglay. Fa dakhala, wuu galay rasuulku sal alla alay slam. Faraqada, wuu seexday. Huma, waa mucjiza meesha ka socota. Huma stayqada, wuu soo baraarugay rasuulku, wuu soo toosay. Fa ji'tu, waan u keenay, biqubdatin ukhraa, qabdatin ama qabdatin ukhraa, yacni hal laan oo kale, waxoogaha kale baan u keenay. Qabda ukhraa ayaan haddana u keenay. Fa akala minhaa, markaasuu cunay. Huma qaama, wuu istaagay. Fa kallama alyahuudiya, yahuudigiibuu la hadlay. Fa abaa calayhi, wuu diiday haddana. Fa qaama, wuu istaagay, fi ritaabi fi nnakli, rutabkiibuu dhex kacay rasuulku oo fi nnakli timirta saarnaa, athaaniya, mar labaad. Huma qaala, wuxuu yidhi: yaa Jaabir, annakli athaaniya, yani ama timirtii labaad oo kale ayuu u kacay. Huma qaala, wuxuu yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, khud juda, ugo, soo goo, orod soo goo beerta, waqdi, u gud ninkaana, insha Allah waad ka heli waxaad ugu guddee, orod soo goo beerta, waqdi, u gud. Fa waqafa, waa istaagay, ilaa filjidaadi, Jaabir wuxuu u kacay beertii buu u istaagay inuu gooyo. Fajadadtu minhaa, waan soo jaray buui, waan soo gooyey, maa qadaytu, waxaan ugu guday ninkii dayntiisa. Wa fadala mithluhu, intii aan siiyey in la egna wayba iisoo hadhayba. Waa barakadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Qadaytu, waa u guday, wa fadala mithluhu, intii in la egna way soo hadhay. Fa kharajtu, markaasaan soo baxay, xataa ji'tu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa aan rasuulku imid. Kharajtu, waan u imid, xataa ji'tu nabiya sal, fabashartuhu, waa u bishaareeyey. Yaa rasuul Allahi ow, waxbaa dhacay baan idhi buuri, beertii baan soo gooyey, ninkii waaban u helay intiisi wax ka badanna wuu soo hadhay. Fa qaala, wuxuu rasuulku: ashhadu, waxaan qiraa, annii rasuulullah, inaan rasuulka Ilaahay. Marka rasuulku waa u duceeyey, marka kadibna wataa la helay ninkii maarata wixiisi waa leh. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: man tasabaxa, qofkii ku waaberiista oo cuno weeye subxii, kula yowmin, maalin walba, sabca tamaraatin, 7 timir.
Oo cajwatin, nooca cajwada la yidhahda, waa cajwatulmadiina. Timir oo dhan ma aha, timirtu way tiro badan tahay. Sabca tamaraatin cajwatin, oo cajwada Madiine ah, lam yadurahu, dhibi maayo, fii dalika alyowmi, maalintaa, summun walaa sixrun, sun iyo sixirtoona kuma dhacaya qofka. Qofkii maalin walba subxii 7 xaboo cajwatulmadiina a cuna, maalintaas sun iyo sixirtoona ku dhici maayo. Hadda dadka Madiine ku nool oo kale unbaa inta badan fulin kara inay maalin walba cunaan, oo dee cuntadii bay haystaan, iyo dadka de Sacuudiga joogo o dhani way heli karaan. Laakiin innaga oo kale marmar bay ina soo gaadhaa, xajka markii laga yimaadiya baa cajwa la keenaa. Cajwada nafteedii baa tiro badan, oo dadkii hadda naftoodii baa iska tiro batay, oo waxaan cajwo ahayn baa mararka qaar cajwo lagaaga dhigayaa. Laakiin cajwatulmadiina, qofka xajka iyo cumrada iyo taga, waxaa fiican Madiine markaad tagtaan in la tago meesha la yidhaha masracada. Masraca waa meesha ka baxdo ama maaragtay geediba ay ku taallaba la tagaayo, maaragtay saas oo kale. Laakiin in badan way u hoosgeliyaan dadku, qaar badan oo Alla ka baqayn baa jira, wax kaloon cajwo ahayn baa cajwo looga dhigaa. Ayib, almuhim, dadka muslimiinta waa dad is aamino weeye. Cajwada, timirta cajwada ah, hadduu qofku subaxii 7 xaba ka cuno, sun iyo sixir toona ma taabto, insha Allah. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qof idinka idinka midi markuu cuno, markaad cuntada cuntaan, waa aadaab kale, falaa yamsax yadahu, qofku gacantiisa yuuna masixin, yuuna tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo ama muudsado, ow yulciqahaa, ama uu qofka kale uu afka u geliyo oo maaragtay leefsiiyo, ama uu qofka kale gacantiisa muudsado oo kale. Yacni qofku markuu cunto cuno, cuntada marka la cuno gacmaha, sunnadu waxa weeye markaad gacmaha aad ku cunayso inay gacantana la muudsado oo la leefleefaa la rabaa. Cuntadii dee la barakaa ku jirta. Dadka qaar waxaaba laga yaabaa inay ku yidhahdaan waa magaalo joognimo xumo, iyo qaar kale inay yidhahdaan qofku cuntadii ma deeqin miyaa ama ma. Waxaa ka mid ahaa rasuulka sal ly slam dhaqankiisa iyo aadaabtii dadkaas oo sunnada ah, xitaa xeedhada saxanka weyn markii cuntada lagu cuno waa laga leefi jiray, in laga leefleefo oo kale, murugsi baa la odhan jira, ama laga murugsado oo laga leefo. Laakiin waxaa laga yaaba inay dadku umaleeyaanba inuusan qofku ama dhergin ama in cuntadii waxba u tarin ama marka sida sunnadii waa sidaa. Weel haddaad cuntada gacantaada ku cuntana, ama adigu muudmuudso ama qof kale u geli afka, oo qof kaleo dee maxaarimtaada sida caruurtaadii iyo xaaskaaga iyo odaygaaga iyo marka sidaasoo kale ayaa la rabaa inaad qofkii aadan maaragtay iska masixinun wada tirtirin cuntadii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn zamaana nabiyi sala allahu alay wasalam, xilligii rasuulka, lam takun lanaa, ma aanaan haysanin, manaadiilu, mandiil. Mandiil waxaa weeyaan waa warqadahan ee layska mar ama maraha noqoto oo maryahan yaryar oo markii cuntada la cuno ay dadku iska marin jireen, ama mindiilkan hadda caadiga iyo warqadahan gacanta layskaga tirtiro ha noqoto. Marka ma jirin waagii hore, lam takun lanaa manaadiilu, xilligii rasuulka ma jirin, ilaa akufanaa, gacmaha yagan ma ogiye, ayib, iyo wa sawaacidanaa, dhudhumada yadan dhudhunkan oo maaragtay ma ogi, iyo wa aqdaamanaa, gomadaha yaga ma ogi. Marka muxuu ka wadaa? Yacni waxaan ku subkan jirnay oonu ku tirtiran jirnay gacmahaan ku tirtiran jirnay, ha dhudhumadan baanu marsan jirnay oo gacanta dhudhunkeedaan marsan jirnay, lugaha ayaanu marsan jirnay, oo sidaasay ahayd. Waa nolol bayba dufan bay ka dhigan jireen oo saasayba meel kale wax iskaga tirtiraanna maba haysaninba. Ayib. Can Abi Umaamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, rasuulku waxa idaa rafaca maa'idatahu, markii maa'idada la kor qaado. Maa'idadu waa weelka cuntada lagu cunaa, maa'ida la yidhaahdo. Maa'ida waa xeedhadii iyo saxankii cuntada lagu cunay. Markii la kor qaado, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi xamdan kahiira tayiban mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana. Ha, alxamdu mahad, lilaahi, ilaahay ba u sugnaatay, xamdan mahad, kathiiran badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, gayra makfiyin, annaga oon ahayn kuwa wax maaragtay makfiyin wax la u celinaya, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gayra marduudin calayhi incaamu, nicamta Ilaahay aan maaragtay ku radinaynin oon celinayn, Ama waxaa hayra makfiyin, annagoon waxba taraynin, yacni alla annago waxba uma tarayn, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Hayra makfiyin, annagoon waxba u taraynin, yani waxaa weeyaan marduud in nicamtii wixii uuna siiyey intaan wax ugu bedelo aanaan maanta waxtar kale anagu samaynaynin. Walaa muwadacin, annaga oo aan shukriga Ilaahayna ka tegaynin. Walaa mustagnan canhu rabbana, Rabbigay annagoon ka kaaftoomaynin, ha kama kaaftoomayn. Wa canhu aydan fi riwaayat nabiy sal ll sl kaana wuxuu idaa faraqa min aطacaami, markuu cuntada ka baxo, qaala, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilahi aladii kafaana wa arwaana gayra makfiyin walaa makfuurin." Ha, alxamdu mahad lilahi, ilahay baa usugnaatay, alladii Allaha kafaana na kaafiyey, wa arwaana na dharjiyey, gayra makfiyin, annaga oon alla waxba u celinaynin, annagu oon maaragtay bedel yacni aan maanta siinaynin, walaa makfuurin, annaga oon majxuud fadligiisana aan ku jisaaraynin oon jaxdi aan samaynaynin. Nacam. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Ana anigu aclamu nnaasi, dadka kan u yaqaanaan ahay, bilxijaabi." Anas wuxuu yihi: "Xijaabka anaa u aqaana." Kaana Ubay bnu Kacab wuxuu ahaa yas'alunii canhu, xijaabku i weydiin jiray. Asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku waa bariistay, wuxuu ahaaday caruusan, rasuulku wuxuu noqday, asbaxa rasuulullahi caruusan, rasuulku maalin waxaa jiray inuu mar aroos uu galay bizaynaba bintu Jaxsh, Zaynaba ayuuna aroos ku ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad tasawajaha bilmadiinati, Zaynaba magaalada Madiinuu ku guursaday. Fadaca annaasa liطcaami, dadkiibuu u yeedho, cunto ugu yeedhay, bacda irtifaaci nahaari, markii maalintu ay yani xilligan ay 6 saac iyo 5 saac iyo qoraxdu ay kululaatay ayuu dadka u yeedhay. Irtifaaci nahaar, xilligaa barqinkii ay tahay ayay maaragtay qureec yaro damba oo kale qadadana kasoo horeysa, xilligaasuu dadkii isugu yeedhay. Fa jalasa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waa fadhiistay. Wa jalasa macahu, waxaa la fadhiistay, rijaalun, ragna way la fadhiisteen. Bacdamaa qaama alqawmu, markii dadku intay cuntada cuneen intii kale ay kaceen, nimanbaa rasuulka iska sii ag fadhiista oo meeshii sheeka ku qabsaday. Xataa waa kan Qur-aankuna sad aragtay uu u tawjiihiyey. Xataa qaama rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkiibaaba kacayba, nimankiibaa muddo dheer meesha fadhiyay. Marka rasuulku waa intuu aada maarata u daahsaday buu istaagay. Famashaa, wuu socday. Wa mashaytu macahu, aniguna waan raacay, khaadimkiisu Anas, ana waan raacay buu. Xataa balaga baaba xujrati Caaisha, ilaa uu ka gaadhay Caaisha qolkeedii albaabkiisa uu tegay. Huma danna, wuxuu u maleeyey, annahum iyagu kharajuu, inay soo baxeen, inay baxeen buu mooday. Fa kharaja, farajaca, wuu soo laabtay. Farajactu macahu, aniguna waan la soo laabtay. Fa idaa hum juluusun makaana, waaba iyagoo fadhiya haddana meeshii bay fadhiyaan. Farajaca, haddana wuu noqday. Warajactu macahu thaani, anna waan la noqday. Xataa balaqa baaba xujrati Caaisha, haddana gurigii Caaisha albaabkeed. Marka waxaa muuqata meeshaan marka ay labadan xujro inay aada u kala ama durugsanaayeen ayaa ka muuqata. Oo marka halkaa markuu tagay haddana wuxuu u maleeyey, uma danna, wuxuu u maleeyey, annahum kharajuu, inay baxeen. Farajaca, markaasuu soo noqday. Warajactu macahu, markaasaan ana soo noqday. Fa idaa hum qad qaamuu, markaa dambe wayba kaceenba. Markaasay midhaa wax fahmeeno, way istaageen. Dadka qaar baan dareemaynin oo wadciga inaad qiimayso. Aroos maxay yidhahdeen Soomaalidu? Lagamana raago, lagumana raago, soo ma ahayn? Marka meeshii bayba niman iska camirteen oo sheeka la fadhiisteen, rasuulkuna waa sugayaa sala allahu alay wasalam. Fa idaa hum qad qaamuu, markaasay istaageen. Muxuu yidhi? Anigu waan daba socdaa, isagu waa khaadimkiisa, rasuulku daba socda. Fa daraba, markaasuu yeelay, baynii wa baynahu sitran, markaasuu aniga iyo isaga dhexdayadiibuu maradii kusii daayay. Ha, khaadimkiisii marka meesha waa inuu uga hadho. Mar hadduu reerkiisii la khaali noqday oo xaaskiisiibaa uun gudaha ku jirta, sitrigii maradii daahii buu sii daayay. Wa unzila alxijaabu, xijaabkii baa markaa lasoo dejiyey, markaasa xijaabka lasoo dejiyey. Saasay ah. Kitaabu alcaqiiqa, caqiiqadu waa wanqalka weeyaan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinaynaa alcaqiiqa, wanqalkii. Waxaan insha Allahu sheegi doonaa bal aadaabta caqiiqada iyo dadka looga baahan yahay, iyo haddaad weyn tahay oodan weligaaba lagu caqiiqayn lagaaga baahan yahay, iyo wixii aadaabahoo loo baahan yahay ilmuhu markuu dhasho baan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin.